Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya in walwal laga qabo in xukuumadda Moscow ay isticmaasho hubka nucleerka ama sidoo kaleeto hubka kiimikada ah ee markaas sida ba'an wax u gumaada. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goordhoweyd waxa uu sheegay in markaa uu dalkiisu uu ka baqayo in Ruushku uu adeegsado hubka sida ba'an wax u gumaada ee nucleerka la yiraahdo. Laakiin Master Zelensky waxa uu sheegay in uu walwal ka qabo ka gadaal markii ciidamada dalka Ruushka ay ku guuleysan waayeen dagaalka tooska ah ee ay kaga soo horjeedaan amaba ay la galeen xoogaga qaranka dalka Ukraine. Ayaan ka walwal qabaa, buu yiri, in Ruushka uu dalkayagu u adeegsado hubka nucleerka. Wararka qaar ayaa sheegaya in magaalada Mariupol la yiraahdo ee badda leh ay markaa ay sheegayaan in weeraradii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay xitaa Maraykanku uu adeegsaday hub ay ku jiraan waxyaabaha dadka naqaska ku xira amaba hubka kiimikada loo yaqaano. Nuclear ma aha, laakiin waxaa la warinayaa hubkaasi in waxyeeladiisu ay in muddo a muuqan doonto goobtii markaa lagu garaaco. Mariupol waxa ay ka mid tahay meelaha ay go'doomiyeen militariga dalka Ruushka, waxaana guddoomiyaha gobolkaasi ama magaaladaasi uu sheegayaa in magaaladan ay haatan ku jiraan dad ku dhow 100,000 oo qof, welina aanay suuro gelin in dadka laga soo saaro magaaladaasi. Waxaa jirta dhowr mar oo xogaa dadkaasi waddo loo furay. Dowladda Ruushka ayaa mar dadka ku nool magaaladaasi u furtay marin aadaya dhinaca dalka Belarus iyo sidoo kaleeto Raashiya si dadka qaar halkaasi uga baxaan. Laandheertaas ayaa iyana kasoo daabushay ku dhowaad 70,000 oo qof dhowaantan ka gadaal markii labada dhinac, waa Ruushka iyo dalka Ukraine, ay gaareen wadahadal markaa lagu soo samata bixinayo dadka ku nool magaaladaasi. Waxaa la warinayaa in dalka Ukraine, si gaar ah magaalada Mariupol, ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Meydadka ayaa bannaanka waran, magaaladana waxay u eg tahay mid 50 sano ka hor lagu garaacay tiro hubka nucleerka ah. Marka aad aragto muuqaalka magaaladaas iyo qaabka ay hadda u taalo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan u warinaya in xukuumadda Ruushka hub kiimika ah oo aan ilaa iyo hadda noociisa la aqoonsan ay adeegsadeen militariga dalka Ruushka si ay gebi ahaanba u burburiyaan amaba ay cagta u mariyaan ciidamada ku jira magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Laakiin dowladda Maraykanka, si gaar ah war goordhoweyd laga soo saaray Pentagonka Maraykanka ayaa lagu yiri: "Waxaan arkaynaa warar sheegaya in Ruushka uu hub kiimika u isticmaalay magaalada Mariupol. Arrintaasu waxaan ka qabnaa walaaca, laakiin waan arki doonaa xaqiiqda iyo sida dhabta ah ee ay markaa wax u jiraan. Kuma xaqiijin karo in dowladda Ruushka ama militariga Ruushka ay adeegsadeen hub kiimika ah, laakiin waan qabaa walaaca ku saabsan in Putin ay macquul tahay in hub kiimika ah uu markaa adeegsado," ayaa laga soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo dhinaca iyo Pentagonka u hadlay. War lagu taabacay bogga Pentagonka Maraykanka uu Twitterka ku leeyahay ayaana lagu sheegay in xukuumadda Washington ay isku dayeyso xaqiijinta haddii la adeegsaday hub kiimika ah iyo haddii kale. "Baaritaan ayaan wadnaa, si dhow ayaana arrimahaasi u eegaynaa," ayuu yidhi sarkaal aan magaciisa la shaacin oo markaa ay soo xiganayaan wakaaladaha wararka oo sarkaalkaasi oo u dhashay dalka Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa iyana sirdoonkeedu waxay sheegayaan in xaaladda ay indhaha ku hayaan. "Waxaan si dhow ula soconaa dagaalka dalka Ukraine iyo waxa ay macquulka tahay in militariga Ruushku ay adeegsadaan. Ma aha arrin qariib ah in Ruushku ay adeegsadaan hub kiimika ah, maadaama ay wejigabax kala kulmeen dagaalka dalka Ukraine. Hadda dagaalka intiisa badan waxa uu ka soconayaa bariga dalka Ukraine, waxaana laga yaabaa in goordhow amaba bishan inta aan dhammaan weerarkan uu soo afjarmo, maadaama haatan Ruushka ay muujinayaan isbeddel la xiriira dhinaca istiraatiijiyadda dagaalka." Laakiin dalalka reer galbeedka iyo si gaara dowladda Maraykanka Dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa iyaguna isha ku haya hubka ay adeegsanayaan milatariga dalka Ruushka. Dhinaca kalese waxa ay sheegayaan in xoogaga dalka Ukraine ay hub ugu deeqi doonaan, si gaar ah taangiyada, hubka lagula dagaalamo taangiyada iyo lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto qalabka hawada laga difaaco. Laakiin ilaa iyo haatan ma sheegin goorta dhabta ah ee ay hubkaasi gaarsiinayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qudhiisa reer galbeedka aada u weeraray, waxa uuna sheegay in Ruushka iyagu ay dalkiisa ku hayaan. Haddii la saari lahaa cunaqabateeno wax ku oola, waxaan hubaa in madaxweyne Putin uusan dagaalka sii wada lahayn. Marka waxaan arkaa in shacabka reer Ukraine weli ay u cabanayaan caalamka cadaaladda ka fog. Waxaa nagu dhacayaa waa waxa cid walba ay ka xumaato. Waxay nagu garaacayaan hub kuwii ugu dambeeyey iyo wax aan la arag, ayuu yidhi. Bal eeg, magaalooyinkeenii dhulka ayaa la dhigay, waxaa la laynayana waa shacabkeeni. Dunida waxaan ka codsanaynaa in dareen isku mid ahayna siiso, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Master Volodymyr Zelensky oo markaa hadlayay Isniintii. Iyo sidoo kaleeto warar lagu daabacay bogga madaxweynaha oo isaguna uu ku sheegay in mar walba dalkiisa uu difaacayo. Zelenski waxaa lagu ammaanaa, waa madaxweynaha dalka Ukraine, inuu yahay nin geesi ah oo dalkiisa aan ka bixin xilli shacabkiisu ay xaalad adag wajahayaan. Waxa uuna tan iyo markii uu dagaalka qarxay uu ku sugan yahay magaalada Kiyef, inkastoo aan si dhaba loo ogaan karin goobta uu ku sugan yahay. Telefishinka Sky News la yidhaahdo oo ka mid ah warbaahintii ugu dambeysay ee markaa waraysi ka soo qaada ayaa soo bandhigtay goob u muuqatay in ay tahay dhulka hoostiisa oo markaa xilliga uu ku jiray madaxweynaha dalka Ukraine, waxaana kaamarada laga arki karay in goobtaasi ay ahayd goob aada amnigeeda loo ilaaliyo, amaba xitaa qofkii muuqaalkaasi arka ay adag tahay in goobtaasi uu fahmo. Dowladda Ruushka ilaa iyo hadda eedeymaha sheegaya in hub kiimika ah la adeegsaday iyo in kale wax jawaabe kama aanay bixin. Putin iyo wasaaraddiisii gaashaandhigga imtixaan adag ayaa u yaala, waana imtixaan kaas oo ah in dagaalku ay guul ka keenaan ama goobta dagaalka ay ku fashilmaan. Haddii militariga Ruushka ay dagaalka Ukraine ku fashilmaan, waa dharbaaxo kale oo 40kii sane ee lasoo dhaafay Ruushka soo gaarta. Dagaalkii ugu xumaa dowladdii Sofiyeetka ee Ruushka uu hogaaminayay sideetimeeyadii ayay ku qaaday Afghanistan, waxaana ay kala kulantay wejigabaxii ugu xumaa ka gadaal markii reer galbeedka, Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Muslimiinta ay halkaasi ku daabuleen jihaadiyiin aada u tiro badan, waana tan keentay in Ruushka dharaar cad laga saaro dalka Afghanistan. Hadda mar kale ayuu ku duulay dalka Ukraine. Haddii haddana dagaalka hadda lagu qaaday dalka Ukraine uu ku dhammaado guuldarra, taasi waxa ay tusaysaa in Ruushka mar dambe uu ka fiirsado dalalka uu weerarayo. Laakiin taasi kama dhigana in xukuumadda Moscow militarigeeda la curyaamiyey ama aanay howl badan ka gelin. Dagaalka Ukraine waxaa ku dhintay, sida la wariyo, in ka badan 35,000 oo qof, halka tare intaasi ka badana ay dhaawac yihiin. Isbitaaladii iyo goobihii bulshada ayaana gebi ahaanba burburay. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine oo beri dalxiis loo tagi jiray ayaa hadda dugaagu ay dadku ku cunaan ka gadaal markii dagaalo ay ka qarxeen.